Sanweyne la yidhaha.
Sanweyne ma Sanweyne, waxaa Sanweyne lagu bixiyey ma Sanweynida?
Waa saa, waa magac xun baa iska duulay.
Dheeraas wuxuu marayaa imika 50 mitir buu marayaa imika.
Musaafiriinta waxa ma u diyaariseen?
Waanu siinaa ciddii noo timaadaba.
Maxaa isiinsaan maanta?
Maanta markaan goyna haddaad nala kulanto waa lagu dhiibi.
Bes waa dhantay, waan guddoomay, waan guddoomay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabay si guud ahaaneed. Waa aniga Cabdiqani Janka Daansana Caalin Abyan. Muuqaalkeennan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, saas oo kale waxa weeyaan goob cusub iyo weliba muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa in aad qiyaasi karaysaa meesha aan joogno. Awdal baan dhex maraynaa, islamarkaana waxaan raadinaynaa maanta, waxaan raadinaynaa dahab baalkii naga lumay. Meesha aan joogno waxaa la dhahdaa Walaalgo, la dhahdaa Walaalgo. Walaalgo sida ugu baxday iyo waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala iyo taariikhda goobtan, islamarkaana magaalada markii hore halkii hore ku jiri jirtay oo ka soo baxday. Waxay degan tahay waa meel kale, magaalada waa soo yar dhaaftay, laakiin halka dahabka laga qoday waa halkaas. Ma idiin muuqanaysaa? Bal aan eegayna idin muuqanayso. Maria. Goobtan aan joogno waxa weeyaan goob kale, waa dahabka markii sii hore halkii laga qodi jiray. Sidaad arkaysaa waxa weeyaan waa godadkii dahabka. Waxa weeyaan godadkan way kala duwan yihiin, qaarba waa qaab. Imanka godkan aan joogno sidaad muuqato waa godadkii hore laga guuray. Uma baahna in isu soomgareeyo ama aan hore isu dhaadhaco, maadaama halkan laga guuray dahabkii waa lagala baxay halka micnaha. Laakiin waxaa khatar aad u weyn ah godkaas inta la galo la qoday ilaa jira 10-ka mitir ama ka badan, islamarkaana haddii uu soo dumo matalan oo kale waa halisteeda leedahay. Ninkaas Ilaahay u naxariisto. Ma garan karo inta qof halkan uu ku dumay ama sidaas ay wax ku dhaceen, laakiin haddana wax dhiba lama sheegin intii aan meesha maraayay. Bal Mariya insha Allah aan sii duubo meelaha kalena. Aad baa mahadsantihi. Saan horeeda ku sheegay asxaabay, waxaan dhex qaadaynaa caagadeydii reerta biyo waan sitaa. Waxaan sidii aan meesha ku dhex haraadin. Maasha waxaana yaala dahab, meel kastaba dhagxaan baa laga qodanayaa. Halkan aan joogno waa halkii aan sheegay, buurtii Awrdilo weeyaan. Awrdil mise Awrdilo wax noocaasa la dhahdaa. Hoosteeda waxaa ku yaalla ciidda wax la eego maxay godado laga qotay, ceelal baa la dhahaa, ceelal, ceelashii biyaha iyadoo kale ayaa loo qodaya. Marka meeshan waan idinka warramay, dadkan waan wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Bal waxaa ku yaalla meesha aan tuso soolaraa yaalla, dadku halkan ballaarka ku iftiinsanayaan. Godkan oo kale haddaan tagno, waa xilligan oo kale waa laga rawaxay, xilligan oo kale waa laga rawaxay, laakiin aad buu dheer, halka lama dhaafi karayo. Waxa weeyaan godkani maxay xaggaasaa laga soo gelaya, laakiin waa god isaga laftiisii marka meesha laga qodo. Salaamu calaykum xaaji, iska warran? Fiicanta. Maanta may qodaysaan? Waxbe waxba qodi maysaan? Godadkii maxaa uga dayseen? Haye, goorma gelaysaan? Xalaa qodayseen? Habeenkiin baa la qodaa?
Habeenkuma la qodaa.
Haye, maalintii waayo?
Waxba lama qodo.
Haye, meeshan dee yaa geli karahay, waaba halise.
Habeen noolayaal baa la noqday.
Habeen noolayaal baa noqotay. Meesha see loo galaa?
Yaa.
Meesha see loo galaa?
Meeshan laguma dhaadhici karayo.
Dee bilo hal haddaan waan bil siiban wey.
Waa laguma dhaadhici karayo.
Bal soo deg adu, bal kaale gal, haneegna meesha gelitaankeeda.
Waa halis.
Si anaa kusoo wareega kaa duube.
Waa halis.
Haye.
Haye.
Bal ka warran meesha.
Meeshu waa okay, waan ku soconnaa.
Haye.
Haye.
Intee leeg baad joogteen?
Waa 3 sano iyo waxbaan joognay.
Maasha Allah, dee waa ka fara qabsateen soo maa?
Haa, ilaa ceelashaasaan leenahay kale.
Ha.
Shaygaas oo dhan.
Intaan dhan idinkaa leh?
Haa.
Ha, wax fiican weeyaan. Miyaanay laakiin khatar ahayn oo godadka mayna dumayn?
Ma dumayaane, waan iska ilaalinanaa, waan yaraynay.
Haye.
Sayna noogu dumin.
Haye.
Markaa 40 baan saaka ka goynoo, 20 miskiid kaa himi.
Ha.
Iyo 20 annaga.
40 maxay miskiidkaas yani sidaa soo wareegaya?
40 mee rufuc.
40 rufuuc oo dhan baashiya.
Aa, shiila.
Ha.
Yaan qaadnay.
Haye.
20 miskiidka iyo 20 annaga.
20-ka miskiidka miskiidyada geyseen?
Miskiidka.
Kema geyseen?
Annagaa samaynanaa.
Haye.
Oo ka shaqaynanaa.
Markaas waxay Masaajidkaa siinaysaa?
waxay noqotaan siinanaa. Haa.
Marka mar kasta waxay soo baxa waxaa bixisaan masaajidkaad qayb siisaan?
Waayo.
Ha.
Haa.
Masaajid gaara le mise masaajid ka doonta ma geyseen?
Cusub oo la dhisayo karashka.
Ha.
Haye.
Maasha Allah, walaa waa fiicantiin.
Haa.
Goormaa la dhisaya tolo masaajidka?
Waa la dhagax dhigay, imigaa la dhisaya.
Allah ha barakeeyo.
Haa.
Camalkiinana Ilaahay ka aqbalo.
Aamiin.
Idinkana Ilahay wax khayr Ilaahay ka soo saaro.
Aamiin.
De waa idinkaasee, bal maxay bay Ma jiraan dadka maxay musaafiriinta waxa ma u diyaariseen?
Waanu siinaa ciddii noo timaadaba.
Maxay siinaysaa maanta?
Maanta markaan goyna haddaad nala kulanto waa lagu dhiibi.
Bes way dhantay, waan guddoomay, waan guddoomay. Aad baa mahadsantihiin. Magacaaga muxuu ahaa?
Saweyne laydhaa.
Saweyne. Ma Saweyne, waxaa Saweyne lagu bixiyey? Ma Saweynida?
Waa magac xun baa iska tuuray.
Mid san yar baa ku dacaydan jiray berigii hore.
Waan malaynayaa.
Waan ku salaamaya, aad baad mahadsantahay.
Mataqaanaa?
Haa, saa waan garanaa.
Dahabka laga helayna waa shiil.
Haye.
Ceeshii u horreeyey dahabka laga helay kuwa shaxdaa bay ahayd.
Haye.
Dana buurtaa baa ku xigta soo jeedka hadda xaraarta.
Haye.
Dabeed iriqalaa la helay.
Haye.
Iriqan iminkaan joogno oo ceelkan ahaa yaa laga helay.
Haa. Haa. Haye.
Waa arkaysaa ilaa wareegga halka laga gaaray iminka.
Haye, sax.
Laakiin laga gaaray.
Haa, waan Haye.
Waa arkaysaa. Halkan waxaa iska afar ceel, kow, laba, saddex, shan ceel yaa mar qura ka hor maalintaas.
Haye. Haa.
Iriqan markii dambe la helay maarta kala hore.
Sax. Maxaa bacdaa loo saaray ceelasha?
Waxaa loo saaray roobkaa laga saaray.
Haa. Haa.
Roobkaa laga saaro.
Haa.
Sataa ceeloo wada irbaan lagama arag baa hortii baa la yidhi iriqan waa iriqa ku baas baa la yidhi baan kugu
Haa.
Yaa.
Sax.
Imikana wareegiisa kaluu sii galo oo kaa wareegga kale laga soo qadiyo ilaa halkuu ka wareegay baa laga daba tegaya.
Haa. Haa. Haa, ciriqii baa la helo, loola wareeg oo la raacaya.
Oo la raacaya haa.
Haa.
Dadku way fahmeen imika, si fiican ma noo fahmeen.
Si fiican ma fahanteen.
Haa.
Aad baad mahadsantay. Maxaa leedahay xagga qalabka?
Haa, qalabka waxaa loo baahan yahay saacadaha tayada leh dee wax sheegaye, iriqa sheegaye, dhowkaa jiriyo hadba dee waxaan u guurguuraayey oo marqaliba gama maqsha ceelka daab lagama waayne.
Haa. Haa.
Eeg.
Haa.
Iriqan baa dhinac u guuraya.
Haye.
Iriqii dhinacu guuray kuu sheegi lahaa dee yaa loo baahan yahay.
Haa. Haa. Intee leeg baad halkaa joogto wax qodaysay dahabka?
Anugu waxaan joogaa ka hore, waxaan bishii lixaad baan imid ka hore.
Kal hore bishii lixaad.
Haa.
Imika sanadii waxaad joogtaa 2 bilood.
Sanad iyo waa ma bishii lixaad baan malaha, bishii afraad, bishii afraad baan malaha.
Markaa sanadii 6 bilood meelaasaad joogtaa.
Yaa joogaa.
Haye.
Ceelkaasaan leeyahay.
Haa.
Ceelkaas wuxuu marayaa imika 50 mitir buu marayaa imika.
Haa. 50 mitir hoos oo Oo adeer maan soo dumayn?
50 mitir buu hoos maraya. Ma dumayo.
Haye.
Waa buurta haddii.
Haye.
Haye.
Yee khatar hay haddii soo dunto?
Dee hadduu Ilaahay dee ku talagalay waa lagu dhiman. Haye, Ilaahay baa qadarka haye.
Halis ilaaliya.
Haye.
Halis ilaaliya, aad bay mahadsantahay. Aad bay mahadsantahay. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaad nooga bilowdaa saaxiib, bal magacaaga marka hore.
Magacayga Saaxiib Axmed Saciid Cabdi.
Maxaa la dhahdaa?
Xamse Shacaib Cabdi.
Xamse. Xamse, waad mahadsan saaxiib. Halkaa joogto halkee marka hore?
Buurta Awdil baa la Awdil.
Maxaa la dhahdaa? Awrdil. Awrdil. Haye, waxaa dhagxaan badan baad garaacaysaa. Marka hore halkeed ka bilowday, sidee kugu dhalatay iyo goobta ku soo qoday baad noo sheeg saaxiib.
Buurtaa ka soo qoday ceel baan ku leenahay.
Haye.
Ceelkaasaan ka saaray, halkaan joogana waa karakilladii.
Haye.
Waa halkii lagu jebinayay, lagu ridayay.
Markaa waad jebinaysaa marka hore?
Hadda waan jebinayaa, baalkaan ku guraya.
Haye.
Wuu jebinaya, isaguna wuu sii yareynaya.
Haye.
Markuu sii yareeyo kaa hoosan gelinaya gudayihiya.
Haye.
Markaan gudayaha mariyo qasaabadeeda qasaabadaasaan gelinaya.
Haa.
Waa ku mari doonaa haddii Ilaahay.
Marka kaasaa lagu shubaya marka hore?
Haa.
Markaa lagu shubaya xaggan baa loo wareejinaya.
Haa.
Xaggan marka loo wareejiyo maxaa laga qabanaya?
Qasaalada u taalo, roog baa u yaala.
Haye.
Roogaasaa lagu shubaya, markaa rooggaa lagu shubo laga saari doonaa, caag baan u dhigi doonaa, markaasaa ku mari doonaa dahabka ka saari doonaa.
Sax.
Dahabka ku jira meesha.
Insha Allah dahab caadi u noqon doona wax oo dhan ba.
Haa.
Qayb baa dahab noqonaysa, qaybna dhagxaan.
Wuxuu daawo noqon doonaa insha Allah.
Inankaan soo dhaafnay hore waxa uu inoo sheegaya sida marka dhagaxiyo caadiya lasoo qaado isagoo burburinaya, islamarkaana la gelinaya mashiinkan yar halkan ku yaala, mashiin aad iga yaabiyey khatartiisa leh. Dhagxaanta lagu gurayaa waxaa firfirka boodse dhagaxa xagga hoose ka duulaya waa dhagxaan. Waxaa la sameynaya inankan baa ku guraya bas lasoo jajabiyey, ciid ahaan buu kaga baxayaa. Ciidda waxaa lagu shubaa meel kaloo aan tusi doono, balina mariya si dahabka loo sameyn doono.
Qofka bartan yimaada waxa uu kaga dhergay horta lacag, waayo dahab baa buu qodaya, laakiin khatarteeda leedahay, riskigeeda leedahay. Sidaan idin sheegay, inanka dhagxaanta markuu keenay, inanka kaluu keenay, inankana uu ridqaya, iyadoo ciida ayay ka baxaysa xagga kale tegaysaa. Waxaa laga sheegay intaasoo warshadood inay ku yaalaan. Markii hore waxay odhan jireen warshadda markaad u keento, haddii aad dahab heshay, haddaad helin labadaba lacag baa laga qaaday 10%, 20%, 30%. Ka mid ah waxay bilowday inay yidhaahdaan haddii aad dahab hesho ayuunbaa boqolkiiba intaa lagaa qaaday percentagekaas. Saas awgeed waxay wada noqdeen noocii wada sameeyey dhammaantood, maadaama la tartamayo. Inamari meeshaan daawadsiiyo. Tan qaybtii kale waxa weeyaan inanka wuxuu sameynaya bahash dhagaxii lasoo ridqay oo ciida ayuu bartan ku shubayaa. Biyuhu hareerahay kaga soo dhaceen, tuumbooyin baa ku xidhan. Waxaa magacyada bahalaa ma garanay xaqiiqatan. Bahasha marka ciidda lagu shubo waxay ka baxaysaa xagga hoose, ciiddii iyo biyihii iyo dahabkii iyo wixii oo dhan wada socda. Roogga xagga hoose shabaga ka hooseeya ee birtan ku dhegan ayaa wuxuu la hadhayaa dahabka, waxa uu sii deynayaa ciidda. Bal ina mariya insha Allahu tacaala socda. Qaadaysaa? Qaadaysaa? Ciidda qaadaysaa? Sidaad arkaysaan waxaa soo baxaysa ciiddii iyo biyihii baa soo baxaya. Roogga waxaa ku hadhaya dahabkii. Sida aad u jeedaan roogga waa kaas. Biyuhu xagga sare marka ka dhacaan toos bay uga soo baxayaan, xagga hoose ka soo degayaan. Inankuna ciiddu xagga sare ka shubaya, biyuhuna automatic way isku shubayaan. Wataa soo baxaysa ciiddii iyo biyihii baa baxaya. Roogga halka yaalla waxaa ku hadhaya dahabkii. Saacaddan xidhan dahab maaha, laakiin way u eg tahay. Saas oo kale ciidan baa la qaadayaa, waxaa lagu shubaa meel. Rooggan baa lasoo qaaday, roogga waxaa lagu gelinayaa baaldiye meel yaallaa lagu maydhayaa, dahabkaa laga soo saarayaa, biyaha laga gurinaya. Waa arki doontaa, bal mari daawanay. Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa tidhi?
Dahabku waa kaa lagu waxa lagu meedhayay.
Adu waxaad qaadaysaa ciidda baad ka qaadaysaa.
Aa, masaalada lagu
Halkan baad ku shubaysaa. Halkan markaad ku shubto waxaad iiga warantaa dahab waxaa ku maraya, ciiddu halkay maraysaa?
Rooggu ku hadhaya.
Maxaa ku hadhaya?
Roogga halkaa, roogga halkaa ku jira.
Haa, kaa.
Ku hadhaya.
Haye, goormaa laga guraya kaa markaa?
Waa ka halkaa lagu meedhayo. Dabadeed waa la qaadaya, halkaa waa lagu meedhaya.
Isaga ciidda la daadiyey.
Kama daadiyo, taasi ma raacayo.
Hee.
Halkan ku hadhaya iyo rooggan halkan ku hadhaya.
Way ku qaaday keeba halkan buu yaallaa miya?
Meel halkan ku dhex jira iyo waxa halkaa goglan ee hoos kama jira, wax goglan yahay.
Markaan waraystay waxa uu sheegay sidaa hore idinku soo warramay, waxaa weeye saas oo kale baaldiga yara ka dambeeya ayaa la gelinayaa roogga. Baaldigaas adeetna marka lagu maydho ayaa waxaa loo qaadaya xagga meel kale aan tegi doono. Baaldigaas oo lagu maydhay rooggii oo dahabkii iyo biyihii kala ku wada jiraan baa la qaadayaa. Waxaan daawan doonaa insha Allahu tacaala isagoo la maydhayo rooggii, isla markaana biyihii laga gurinayo. Haddii aad halkan soo gaadho waxaan ku leeyahay subscribe, like, share, ina mariya daawasho wanaagsan. Waxaa la ii sheegay marka ciidda markay bartan ku dhacdo, roogga bartan ku jira, roogga halkaa yaalla ayuu ku hadhayaa, dahabku ku hadhayaa. Markaa markuu dahabku bartaan ku hadho, baaldigaasaa la gelinayaa, caaggaasaa laga maydhayaa, kaasaa la qaadaya, kaarka la geesoynayna mariya. Keebaad ka shubaysaa?
Kan buu ka maydhayaa, kan buu ku maydhayaa.
Halkan sida
Kana waa kii dahabku ku ururinay.
Markaa imika waxaad qabanaysaa?
Kan waan kaa
Wuu ku tusi meesha.
Halkan buu ku jiraa?
Inanka bawarka u suur.
Sax.
Camuud badan weeyaan imiga maalkas.
Sawiraya maanta.
Camuud badan weeyaan ma Waxaasaa la yaraynayaa, waan wadayaa dahabka.
Camuud. Camuudda isku dhex jiraa. Suka ku hadhabe.
Halkaasa.
Haye, waka in yar ka shuba, daba yar.
Bir baa ku dhex jirta, in yar wadiisa.
Bir baa ku jirta miya? Waxaa cas baa isagaya. Waxaa yar cas. Xaggan sare waxa weeyaan waxaa madow, waxaa cadna maxay?
Waxaa eeg.
Waxa madow waa bir.
Waxaa madooba bir. Dahabkii waa kaas.
Isma qariso. Harkaa ku haya cadceedda la tag weliba.
Cadceedda la tago, ninkaasaan fahmay.
Wuu ku iftiimaya.
Waa kaa dahabkii oo caadiya weeyaan. Mar dhow dumar baa xidhanaya baalka.
Mar
Ay, marka la sheegay dumar baa xidhanaya. Intee lag baad ka shaqaynaysa halkan?
Muddo 2 sano ah.
Haye, bal ka warran. Markaad maxay qiyaasto maalintii aad bilowday iyo maanta farqiga ku dhexeeya muxuu yahay?
Isuma dhowa, farq weyn baa u dhexeeya.
Haye, xagga aqoon ahaan iyo xagga jeeb ahaanba.
Xagga wax soo saarka, xagga aqoonta, xagga Nolosha, xagga waayo aragnimada, wax walba kaga
Waayo aragnimada. Haye, qofku inuu halkan ka shaqeeyo ama dahabka soo qoto maxaa looga baahan yahay?
Kulley waa wax isaga naftiisa ay khusaysaba inuu wax la soo baxo.
Haye, bal ka warran dahabkaa aad qoday, ma keligaa ma qodan karaysaa mise adaa soo qotay marka?
Waayo kolley gacmooda jir ba wax ku qabtaane, guluub wax la yidhahdaa jira oo la samaystaa oo urura. 10-ka qof baa lagu diyaarinaya, lagu samaynayaa, saasuu ku imanayaa dahabka oo lagula soo baxayaa, meel hoosaa loo doonayaa.
Sax, intee laga markaa la qodaa godka maxay?
Dee kolba adigu 3 bilood baad ku heli kartaa, bil baad ku heli kartaa, toddobaad baad ku heli kartaa, hadba siinta Ilaahay bay ku jirtaa.
Marka maxay la qodayo godka matalan inuu meesha dahab leedahay kale maxaa lagu kala garay marka bilaabid sidooda
Iriq baa la raacayaa oo waxaa la eegayaa ceelkii laga soo bilaabay dahabka laga soo helay ilaa iyo hortiisaasaad raacaysaa oo saasaad usii hordegaysaa.
Ciriqa markaa maxaa lagu garan karaa ciriqa maxay?
Calaamaduu leeyahay ciidiisa.
Calaamadaha ma noo sheegi karaysa si aan uga faa'iidaysano kuna?
Kolley waa la sheegi karo, laakiinse calaamadihiisa dee horta Ilaahay baa wax og, Ilaahay waxba lama oga, laakiin calaamadihiisa waxaa jirta sheeye yarood arkayso oo dusha intaad ka soo xadha aad biyo gelinayso oo daskiisii arki karto. Daskiisii haddaad aragtana halkaa kolley gacanta waad gelinaysaa.
Aad baad umahadsantahay.
Muxidiin waxaad walaal.
Muxiidiin saaxiib, waxaad nooga warantay halkan aan joogno waa halkee?
Halka waxa weeye walaal, waa buurtii Awrdile, goobtii dahabka laga baadhay weeyaan.
Buurtii?
Waa buurtii Awrdil baa la yidhaha meesha walaal.
Awrdil.
Haa.
Haye.
Marka Halkan hadda waxaan ka shaqaynaya anuu muddo ilaa 2 sano ku dhow baan ka shaqaynayay.
intee lag baan ka shaqaysanaysa? Dukaan baad ku haystaa?
Intii hore waxaan ka shaqaynayay godadka dahabka. Hadda iminka waxaan ka shaqeeyaa dukaankan yar baan haystaa. Waan iska daayay markaa dahabkii, hawshiisii baa badatay, godadkii oo dheeraaday oo dumaya, caqabad badan baan kala kulannay.
Waad yar baqatay ma la odhan
Haa, markaa naf ahaantaydaan u baqay.
Haye.
Markaa hadda waxaan daneeyey inaan dukaankaa yar iska samaysto.
Dahabka intee lag baad kasoo samayn jirtay lacag intee lag markaad qodayso?
Dahabka hadda ilaa muddo 2 sano meelahaasaan ka shaqaynayay, laakiin wax nolol maalmeeda mooyaane lacag hagaagsan oo dahabkaanu ka qabanay ma jirto.
Halkan meheradaad iibinsa ka hor hayada?
Meheraddan aan iibinayno wallaahi 100% ganacsigu aad buu uga baraka badan yahay shaqooyinka kale oo aad buu nooga fiican yahay.
Marka waxaad leedahay dahabka tama ka faa'iido badan.
Haa, markaan isbarbar dhigay ganacsiga ka fiican dahabka.
Waxaa laga sheegay in dhaskaa soo duulaya dahab yahay. Dhaskan meheradaada ku dhex dhacaya.
Haa.
Ma laga yaabaa in meelahan dahab ku dhex yaalo aad ogeyn?
Haa, waa laga yaabaa. Imika ciidda halkaa horteena haddii aan maydhno dahab baa laga helayaa, weliba dhas heena u badan. Marka ereyadan xeradoo dhan waa wada dahab weeyaan. Wixii haddii aad maydhato dahab waad ka helaysaa.
Meheradaada magaceed?
Meheradayda waxaa la yidhaha walaal qabiila la yidhaha meheradda.
Laakiin matalan xerada dahabka ama dahable mad bixis?
Aduu insha Allah magaca simkaarhkunba igu qornaaye, magaca meheradda insha Allah iminkaan bixin doonaa.
Aad baad mahadsan saaxiib, aad baad mahadsan. Waxaa la ii sheegay oo dad badanina isku waafaqeen boodhkaa halkaa kor duulaya markuu daaraddaa ku dhaco iyo welibana dadka dushooda uu ku dhaco labadaba iyo kaymaha iyo buurta iyo xerada dhexdeeda intaba uu ku dhaco, dhaskaas marka laga maydhanayo in dahab laga helo ayaa la ii sheegay. Markaasaa waxaan ka fikiray inaan shiraaq bartaa dhigto, wixii ku dhaca deetna aan maydho. Bal waxaan weydiiyey nin ka mid ah dadka meesha ka shaqeeya oo inooga warrami doona insha Allahu tacaala sida uu arrinkaa uga balina marya aan dhegeysanay.
Meeshan iminkaan taagannahay waa meel khayraad.
Haye.
Bartan iminka joogo waa barta lagu kala safeeye lagu maydho.
Haye.
Barta lagu maydhayo waxaad helaysaa wixii dhasa amase uskag ahaan la moodaya ee loo daadinayo qashin ahaan. Baa Ilaahay dahab geliyaa oo dhas wax la yidhahdaa jira.
Haye.
Dhaska iska daa wax kala ee dhulka iska daa, annaga iyaga ka shaqaynayna dhaska nafuulaya. Ayaa waxaa dhacda markaanu saabuun ismarineen ismaydhno, biyaha naga hadha ayaa dahab isku bedela dhasa.
ay dahab Marka waxa aduu halkii baaskii caada kuma meedhitay, saxan baad ku meedhanaysaa markaa dee.
Kulley horta dee annagu dahab firiyo nool nool baanu haysanaa, kaama qiimeynayno, ma hunguraynayno oo nin uska ka maydhanayaanu aaminsannahay. Laakiin marka dumaradu iyadoo ay dharka noo maydhayaan amase annagu aan maydhanayno, waxaa ku hadha tashtida dhaskii baa ku hadha dahabkii.
Dahabka imka duulaya ee warshada kasoo duulaya meelahan fadhiisanaya, haddii aan qaato ururiyo ciiddaas oon halka khasaalada geliyo, maxay dahab?
Waa la helayaa, waxa haa waad helaysaa. Wuxuu kii keenay ee godka kala soo baxay wuxuuna ka helayn baa laga yaabaa inaad ka hesho adigu.
Markay rawaxaan dadku dan imaado maalba urursado intaa ka warran.
Hadba Ilaahay siduu kaa siiyun bay noqon.
Waa sax, maalin waa imanaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay.
Sidaad arkaysaan meelahaas aan kolba kamarada ku qabanayo, waxaan arkayaa dhagxaan fara badan oo aan ku arki jiray safaradeedii hore marka meelaha marayo. Dhagxaantan waxay xaqiijinayaan dhagxaantii hore aan arki jiray inay dahab ahaayeen oo iska dhaafi jiray. Waan salaamaya dhammaantiin si guud ahaan, waan salaamaya dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.